Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Waddamada Lubnaan iyo Israa'iil ayaa la sheegayaa inay geli doonaan heshiis qosol ku jab ah ama midijo jirkeeda, kaasoo iskudayadii ugu dambeeyey lagu kala kacay kaldambeedadii xagaagii aynu soo dhaafnay. Waxaa la sheegayaa in la isu soo muqeeyey labadan dal. Wararku waxa kale oo ay intaa ku darayaan dowladda Maraykanku iyo weliba duulka Carbeed ay soo cumbulcaambuleen sidii go'aankama dambaysa looga gaari lahaa ismaandhaafka badeed ee biyaha u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa in dhoweyd baa ka dhex jira Yuhuudda iyo Lubnaan arrin la mid ah mindi mindi ku taag iyo weliba isku hagaajinta mudacyo afkood oo isqaban la'a, taas oo ay ku dhaarmareen ururka Xisbullah Lebnaan inay ka dhici doonto dhanla haddii Israa'iil joojin weydo faadhfaadhka ay ka waddo badda hoosteeda. Arrinka ayaa ku soo kordhiyey Bariga Dhexe dhiilo colaadeed oo hor leh, lana filan karo inuu mar kasta halkaasi dagaal ka qarxo. Maalintii shalayto waxaa birta kala qaaday dowladda Yuhuudda iyo guutada xaqudirirka ee reer Falastiin ee Al Aqsa, waxaana hadda laga cabsi qabaa inay ka dhex talato Yuhuudda iyo weliba ururka Xisbullah Lebnaan. Waddamo uu hogaaminayo Maraykanku, Carabaha Aasiyana wax ka leh, ayaa Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex wada waan waan ay ku doonayaan in labadan dal ay ku dhex dhigaan heshiis loxosaa oo ku aadan aagaga ay ku muransan yihiin. Ugu dambayntii, ismaandhaafka labadan dal ayaa intii wiilka ciidaminayaba ahaa mid taagan, iyada oo muddo laga joogo 10 gu ay Lubnaan iyo Israa'iil lahaayeen wadahadallo, kuwaasoo mar kasta ku dambaynayey ka kaco kooraa ujeed. Si kastaba ha ahaatee, dharaaraha soo socda ayaa la hilaadinayaa in dib la isugu soo sasabo labadan dal oo kala adhi ka hor ku kala booday wadahadal ka dhex socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyaguna waxaa in muddo ahba guluf weerar iyo weliba guluf celin, dabra weerar iyo dabra celin, galtays iyo gurigeyn ay ka dhex socotay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waxay wararka naga soo gaadhaya agagaasi sheegayaan in dagaalka ay wadaan ciidamada Soomaaliya, Macawisley iyo weliba Maryaclasta oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan inay dagaalka huwanta hogaaminayaan ama ay xagga hore kaga jiraan duubabka malaaqyada, beeldaajiyayaasha, iimaanada, nabadoonnada, barasaabada gobollada dhexe, abaanduulayaasha beelaha, xildhibaanada iyo weliba wadaadada beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaantood u soo guntaday ama u soo gabalaaxsaday inay ka soo muuqdaan goobaha dagaalka ee ugu horreeya. Waxaa kale oo la arkayay qaybaha bulshada sida dumarka, carruurta, dhallinyarada, waayeelka, duqaytida iyo ururada haweenka ee kala gedisan oo uu qof kastaaba qaatay wixii hoostiisa yaallay: qori ha noqoto, hangool ha noqoto, gudin ha noqoto, budh ha noqoto, ul ha noqoto, dhagax ha noqoto, bakoorad ha noqoto, sabarad ha noqoto, toorey ha noqoto, sawir ha noqoto, qodin ha noqoto, faraley ha noqoto, oo uu mid kastaaba la booday wixii uu haleelay, islamarkaana uu kula diiday goobaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, dadku waxay wadaan guubaabo, dhiirigelin iyo weliba inay ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab daba socdaan, isla jeerkaasna ay daba qaadaan taakulada gargaarka, sahayda iyo taageerada buuxda ay siinayaan ciidamada dagaalka kula jira fallaagada Al-Shabaab. Waa sida ay tibinayaan hormuudka hogaamiyaashii. Dhinaca kale, waxaa iyaguna abaabullo kuwaas la mid ahi ay ka socdaan gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Banaadir iyo maamulada Jubbadhul iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan inuu isfarasaar ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ceel Bardaale oo ku taala qaydka u dhexeeya Soomaaliya iyo bidoodka Kenya, halkaasoo la sheegayo in laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaa taas iyaduna daba socota duqaymo cirka oo ay wadaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Maraykanka, isla jeerkaasna Shabaabka lagaga xalladhinayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar aan rushadooda iyo kasiinadooda dhabtaa midna lahaynin oo ka soo baxaya goobahaasi ayaa sheegaya in duqaymahaasi lagu dhaawacay, sidoo kalena qoome la gaadhsiiyey afhayeenka ururka Al-Shabaab, ninka magaciisa la odhan jiray Sheekh Cali Dheere. Ugu dambayn, waxaa muran iyo muhmal toonna aanu ku jirin in Al-Shabaab laga hantiyey dhul taag leh oo ay 17kii go ee u dambeeyey ku amar ku taaglaynaysay, islamarkaana hadda uun Shabaab ay ku jiraan futajir iyo calaalkeed, iyadoo ay dadku isweydiinayaan haddii Shabaab lasoo afjaro maxaa talow ka dambayn doona ee beddeli doona. Isaguna halkii mudane ee maanta iska gundhiyey inuu gacanta u taago laba muddo dheeraysi oo ay samaysteen golaha guurtida iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay sababta ku kaliiftay inuu iska barbariyo waxaan xil kale. Wuxuu sheegay inay ka hor imanayso xeerarka iyo sharciyadda dalka u taalla. Wuxuu sheegay in muddo kororsigan aan laga doodin gebi ahaantii oo la midirooteeyey. Xildhibaan Waaye ayaa intaa ku daray inuu keligii u hiiliyey sharciga dalka, balse intii kale ay noqotay raqayatiin afka baadka la raadinaya.
Wax kasta oo yimaadana wada tashi baa lagu dhamayn jiray. Marka waxaan ku diiday waxa weeyaan wada tashi baanay tani lahayn, oo halkii wax kaga soo yar had iyo gooraale meesha halka la isleeyahay waxbaa ka iman karaba waa laga hawlgeli jiray.
Oo waa laga wada hadli jiray, oo waa laysu miisaami jiray, oo dantu maxay tahay baa la odhan jiray. Tani ma aha mid loo daneeyey, taasoo dhan baa ka baxsan. Marka waxaan diiday tashi la'aanta la soo hareeyey dadkan, dabeedna gacan taag la yidhi. Taasaan diiday oo aan dhaqan noo ahayn.
Khaladka yaa la, xildhibaan, khaladka yaa?
Khaladka waxa le hoggaaminteeda yaa kow ka adde, ilaa iyaga anaga halkan soo fadhiistay.
Xildhibaanadii kale ee dhowr iyo toddobaatanka ahaa, iyaguma khaladkaasay saxeen oo keligaa aad doonaysa inaad saxdo?
Anigu gacantayda anaa xukuma, nin waliba gacantiisa. Qaladkana nin waliba waa arkaya, laakiin wax la danaynaya garan maayo. Anigu anigaa keliya ka ah. Labadiiba waan diiday.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii carre edaga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaaladaha dalka iyo doorashooyinka dhowaan kusoo foolkale Somaliland ayaa sheegay in dhabbada loo marayo doorashooyinka shinkeedu taagan yahay. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray qaabka lagaga baxayo muranka iyo ismaandhaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dhowaan dalka ka qorshaysan. Waxa uu bitiyey Madaxweyne Biixi in dhammaanba doorashooyinkaasi loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee loo soo igmaday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u kala horreeyaan loo marayo dhabbooyin sharci, isla jeerkaasna loo daba fadhiisan doono hay-adaha arrimahaasi qaranka u qaabilsan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dalku degan yahay, doorashana dhowaan laga geli doono, sida loo gelayo iyo ciddii doorashada qabanaysana ay dhammaan dhan tahay. Wuxuu sheegay in dhammaan doorashooyinka laga dhul sugayo ay u kala horreynayaan sida sharcigu dhigayo. Wuxuu sheegay in sida doorashooyinka loo kala hormarinayo loo doortay guddi doorashooyin oo sharciya. Wuxuu ka dhawaajiyey Madaxweyne Biixi in dastuurka Somaliland iyo xeerarka dalka u yaalla ay farayaan in 10kii guba hal mar la furo ururada siyaasadda, islamarkaana ururada laga soo saaro saddex xisbi. Wuxuu yidhi: waxaynu doorannay guddi doorashooyin oo xil saaran howlaha diiwaangelinta ururada iyo dhammaanba arrimaha siyaasiga ah. Guddidaasina baarlamaanka ayaa u codeeyey, golaha wakiiladuna xisbiyada Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi xisbi waliba siyaasaddiisa baarlamaanku mariya, dee guddidaasna baarlamaanka ayaa cod ku meelmariyey. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa ku daray isaga oo yidhi: waxaynu dhisnay guddi doorashooyin oo u garqaadaysa xisbiyada tartami doona iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka tartami doona, taasna mucaarad iyo muxaafid sidoo kalena waynu ka heshiinay oo waynu dhisnay. Wuxuu sheegay in cidda keliya ee ka hadli karta doorasho la qabanayo ay tahay ciddii ay wada oggolaadeen ee ay howlaha u xilsaareen, cid kale oo soo faragelisa aanay jiri karin. Qofkii isku daya inuu faraha la galana loo sameeyey xeer adag oo qaban doona. Madaxweynaha ayaa sheegay waxa uu sharcigu ka odhanayo doorashooyinka ururada oo haatan xilligoodii la taagan yahay iyo sida aan loogu haynin qiil la xidhiidha muddo kordhintooda. Waxaana uu yidhi: saddex doorasho yaalla. Ta koowaad ee xisbiyada, haddii madada 10ka gu'ihii ka dhammaato xeerka baarlamaanku meel mariyey ee ay ku shaqeeyaan, muu sheegin haddii xilligooda la qaban waayo sida la yeelayo. Markaa qaranka waxaa ku qasabay in xilligoodii la qabto, waayo buu yidhi tixraac kale ma leh. Wuxuu sheegay in hadda la joogo xilligii ururo cusub la diiwaangelin lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay waxa la yeelayo haddii doorashada madaxweynaha xilligeedii lagu qaban waayo iyo cidda uu sharcigu arrintaasi siiyey. Ugu dambayntii, daawada, wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafa Cali Cumar ayaa cabasho ka muujiyey fal bini'aadantinimada ka baxsan oo ay kula kacday shirkaddii oomada iyo saabuunta taydha soo malaqbooyin jirtay ee Ilays, taasoo ku taalla ceelka Burco. Wuxuu sheegay inuu birqalaxdaas ka howlgalayay muddo 5 gu'a iyo weliba dheeraad. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn jiray qaybta isku walaaqista sunta iyo waabayda laga sameeyo saabuunta oomada. Wuxuu sheegay inay dhibaato jidheed soo gaadhay isagoo indhaha iyo maqaarkaba wax ka noqday. Wuxuu sheegay in marka uu waxba arki waayey ay maamulka warshadani ka caydhiyaan shaqada. Wuxuu sheegay inaanay gebi ahaanba siinin wixii uu dhidid xaq ama ugu lahaa gar iyo dow. Wuxuu sheegay inay halkaa kala mareen oo xataa uu isku dayey inuu hay-adaha sharciga kula eerto, balse waxba looga qaban waayey maadaama oo ay waxoogay laaluusha ku yuubeen meelaha garsoorka si aanay dacwaddiisa u furin. Wuxuu sheegay in dad badani ku allaysteen sunta shirkaddan, kuwaasoo u kacay xaggii loo badnaa. Wuxuu sheegay in dhowr canamaal qofkii ugu dambeeyey uu wadnuhu istaagay. Wuxuu intaa ku daray inay jiraan dad sunta awgeed aan waxba urin karin, sidoo kalena aan waxba dhadhamin karin, isla jeerkaasna ay mar kasta u tahay himse himse maadaama ay waabaydaasi indhaha laba kaga reebtay. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Mustafa Cali Cumar inaanay warshadani u dhiibin wax qalab ah oo ay isaga dhigaan dhiro dhabatada si aanay iyaga wax u soo gaadhin, halka aanu isaguna waxba ka garanayn, iyagoo dhegta u saaray inaanay waxba yeeli doonin. Mustafa ayaa ugu dambayntii ka duraantay xukuumadda, hay-adaha garsoorka, wasaaradda warshadaha iyo dadka wixii warkiisa maqlaa inay wax qaabtaan umuurtan.
Magacaygu waa Mustafa Cali Cumar. Halkan waxaan ka caddaynayaa arrin ku saabsan warshadda Ilays. Warshadda waxaan u shaqaynayay muddo 5 sannadooda.
Waxaan ahaa shaqaale production, kuwa kimikada kariya diyaariyaha. Waa marka koowaad, xuquuqdeydii waabay dafireenba nimankaas. Waxay yidhahdeen wax alaale waxaad nagu helaysaa ama sharci naga kaa qabanaya midna ma jiro. Waata kale, waxyeeladii iga soo gaadhayna way dafireen ee kimikada bilaa safety-ga aan ku shaqaynaya ay soo gaadhsiisay. In badan sharciga waan hordhigay, sharciguna waxba kamuu qaban. Waxaa jira dad kale oo fara badan oo ku waxyeeloobay sida anigoo kale. Aniga waxay iga dhaawacday araggii, waxay iga dhaawacday waxyahaygii, waxyo ka mida bay iga dhaawacday. Dadka kale waxaa jooga qaar dhadhankii aan waxba dhadhamin karin oo aan waxba urin karin oo mar kasta ay maqrib u tahay araggoodii, way joogaan. Qaar waa dhinteen waxyeeladii ay u geysatay. Kii ugu dambeeyey bishan gudaheeda ayuu la yidhi wadnaha istaagay. Wax wadnuhu istaagay ma jiraane, suntaas wax ku noqday, cid eegaysaana ma jirto. Waana iska indhatuuraya nimankan mas'uuliyiinta ka ah shirkadda. Sharcigiina inta badan aan ku wareegayna waxba uu qaban waayo. Waxaan u sheegayaa dadka ama dowladda aan ogeysiinaya, sharcigu hadduu maanta nimankaa waxba ka qaban waayo, maalin kale inaanu waxba ka qabanayn. Waayo shantaas sannadood aan u shaqaynaya xuquuqdaydii way dafireen. Waxa weeye caafimaadkii iyo damage-ka ay soo gaadhsiisay suntaa bilaa safety-ga ah aan ee qaydhin aan halkaa ku karinayn, waxayna soo gaadhsiisayna waxay leeyihiin anigu shaqo kuma lihin. Dalkana iyagaa keenoo cashuur ka bixiyo, dee dekedda ka soo rogay. Ee dadku intay dekedda ka soo rogeen dee may keenin, iyagaana ku shaqeeya. Ummaddii cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta cidda arrinkaa in hoos loo eego, arrinkaa la eego, arrinkaa in wax laga qabto, weliba si gacan bira in wax lagu qabto. Waayo dee dadki waa la suneeyey, waxa suneeyeyna waa suntaa loo soo rarayo. Wax allaale wax qalab waa isaga dhigayaana ma jirto. Wasaarado badan baan tegey, wasaaradii mid kastaba qodobkii uu hayaana kala xukumayey. Mid kastaa marka hore faylka markuu iga qabtay ee nidaamkiisii sheego, markuu iyagii la hadlo ama xidhiir la sameeyo, jawi jawigii ka bedelo ama weji wejiga aan hayn ayaan ugu tagaa. Mid waliba faylka waa igu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay sharcigu waxa ka qabto.
Ma tahay qurba joog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intaynoo gudbi doono daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.